Mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sameeyey xarun tala bixin iyo caawin siinaysa beeralayda. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Cabdirisaaq Gaas, ayaa xaruntaasi booqday. Isla wasiirku goobtaasi markii uu gaadhayna wicitaanka beeralayda ayuu ka jawaabay.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasaaradda horumarinta beeraha ma?
Waa wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa kula hadlaya wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Wasiir, magacaygu waa Mustafe Cabdi Xasan. Waxaan ka soo hadlayaa Arabsiyo, gaar ahaan Agamsaha.
Agamsaha, waayo, waan gartay si fiican. Maxaad ka cabanaysaa, mudane beeraley? Waa wasaaraddaadii baad la hadlaysaa. Waxaad ka cabanaysaa noo sheeg cabashadaada.
Basi waxaan ka cabanaynaa cayayaan beerihii beertii nagaga dhacay.
Waan gartay.
Cayayaankaasi dalagii wuxuu sameynayaa astaamaha cadaan buu ku sameynayaa si dambaskoo kale.
Si fiican baan kuu gartay cabashadaada. Waan diiwaangelinay. Insha Allahu tacaala waxaan u gudbin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, khubaradii ku xeel dheerayd sida ugu si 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 maasha Allah.
Beeraleyda ugu dhiirigelinaysaa.
Maasha Allah, sida ugu dhaqso badan ayaan kugu soo jawaabaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Dhammaanna wada gaadhsiiya asxaabtaada oo dhan inaan diyaar u nahay, iyagoo beertoodii dhex jooga, inaan insha Allahu tacaala ka caawin doono sidii xanuunada beertooda soo asiibay aanu macnihii ugala howlgeli lahayn. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihin wasiir, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Wasaaradda horumarinta beeruhu markii ay aragtay baahida loo qabo xarun ay ugu soo hagaagaan tala bixinta iyo caawinta beeralaydu, waxay aasaastay xafiis wacitaan iyo wacyigelin iyo taageerida beeralayda. Xafiiskaasoo ka jawaabi doona cabashooyinka ka yimaada beeralayda dalka oo dhan. Waxaanad ugu soo hagaagi doontaan numberka 92699669.
Xafiiskani ayaa mid si weyn beeralaydu ay uga mahad sheegteen, islamarkaana ay joogaan shaqaale hufan oo si weyn adeega beeralayda uga jawaabaya. Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.